Halkan waa wadada Fintuun Oktoobar. Sida idiin muuqata bartan waa meeshuu qarax uu ka dhacay kadib markii gaari walxaha qarax laga soo buuxiyey uu ku qarxay halkan, waxaana la sheegay in lala beegsaday markaasi ciidamo si gaara ula shaqeeya UN-ka. Mas-uuliyiintii ay wadeen dhaawac ayaa soo gaaray, waxaana loola orday isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana dadku ay sheegeen in khasaare xoogan uu soo gaaray ciidamadii markaasi la socday mas-uuliyiintii waddadan isticmaalaysay. Sidoo kale qaraxan waxa uu waxyeelo markaasi ku soo gaaray shacabkii kala duwanaa ee isticmaalayay waddadan ee saarnaa gaadiidka iyo mootobajaajka. Arday ayaa sidoo kale ee wax soo gaareen, waxaana dadkaasi la geeyey cisbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Durbadii ay wax dhaceenba halkan waxaa yimid laamaha amniga qaybahooda kala gedisan uu markaasi qayb ka ahaa saraakiishii iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Guryaha ku yaala hareeraha laamigan waxaa soo gaaray burbur aad u xoogan iyo sidoo kale goobihii ganacsiga. Marka aad fiiriso waddadan waa waddo mashquulkeedu badan yahay, si aadaana loo isticmaalo. Bara koontaroolo ayaa ku yaala halkan oo islamarkaana lagu baara gaadiidka kala gedisan iyo mootooyinka isticmaalo waddada. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga Dalsan, bartuu qaraxa ka dhacay waddada Fintuuna Oktoobar, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.